Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaheena sharafta lahow, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barteena YouTube-ka ee Dobiyo Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee M Dobiyo. Qodobada idiin wadnana waxaa ka mid ah:
Soo baxnay laba Cabdibilo amniga oo amnigeena sugayaan, amnigeena dayaceen. Midna waa naga hormaray, midna waa naga dambeeyey. Camar bilaana noo galay, miraayadihii baska dhulkaa la dhigay, ciyaaryahan Malaayo indhaha beelay, Ismaashiin garwa ka jaban yahay. Qaar ka midna isbitaalka ku haynaa, kalkaalaan ku haynaa oo darjiinka hadda naawa la joognaa.
Maxaa khasaaraha soo gaaray ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed galabta markii Xamarbile loo galay, islamarkaasina ciyaartooyda dhaawacyo ay soo gaareen kadib guuldaradii ee galabta kala soo kulmeen ciyaartii soo dhammaatay ee dhigooda ee maamulka Galmudug oo 3-0 looga soo badiyey? Xog la xiriirto ciyaartaasi, natiijada ee kusoo dhammaatay, qaabkay u ciyaareen, goolasha qaabkay u dhasheen iyo sidoo kalena Koonfur Galbeed ciyaartooyda dhaawaca soo gaaray ayaa idiin soo gudbin doona. Sidoo kalena
Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa.
Salaadii khudbadda masjidka ee Shuhadaa ee madaxtooyada ku yaalo ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya ee horey u sheegeen hal cadow inay leedahay, Shabaab ahaa, iminkana dowladda Itoobiya oo dibadda duulimaadka ka imaanayo ee laba ku tahay inaan iska celin doono. Xogtaasi waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena
Anu waxaan u arkaa inuu faa'iido fara badan uu u leeyahay labada dhinacba. Waxaan aaminsanahay deegaankeenu, sida aan sheegay, dalka ka tirsan yahay.
Mustafa Cagjar, madaxweynaha maamulkaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo sheegay heshiiska ee damaca guracan ee baddeena ee Itoobiya kusoo dooneyso in uu soo dhaweynayo, islamarkaasina faa'iido badan ee ugu jirto maamulkiisa, waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqon doono
Dhimatay, intii dhaawacana Ilaah u boogadhayo. Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Dad masaakiina oo shacaba oo gaari hoomiya Qoryooley ka soo raacay magaalada Muqdisho soo socday ayaa qarax ay la beegteen nabadiidkii.
Waa guddoomiyaha ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose oo faahfaahin ka bixinayay maanta dhacdadii xanuunka badneed ee kooxdii gobolkeeda dhacay argagixisada ee dad shacab ah ee kula bartilmaameysteen meel u dhexeysa Qoryooley iyo sidoo kale Buufow deegaanka lagu magacaabo, dhimasho oo iyo dhaawac dad shacaba soo gaaray. Xogtaasi qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah Puntland oo war-saxaafadeed baaq ah usoo dirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ka dalbatay in la hakiyo meelmarinta dastuurka inta laga wada hadlayo. War-saxaafadeedkaasi sababta keentay, xog la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Qodobadaasi faahfaahsan anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo, balse adigana daawanaya haddii tahay markii ku horreysay janaalkeena YouTube-ka dul imaad, subscribe-ka ee noo saaray fadlan calaamada guduudda subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macmiil joogtona. Sidoo kale barta Facebook haddii followna soo dhihin, fadlan followna soo dhihin, nagu soo biir. Mahadsanid. Mar kale ayaan leenahay isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen, faahfaahinta haddii aanu gudagalno, dhaawacyo ayaa soo gaaray ciyaartooyda ee maamulka Koonfur Galbeed kadib maanta galabta markii soo dhammaatay ciyaartii dhigooda ee Galmudug ay la yeelanayeen xilli ay marayeen Xamarbile ee degmada Warta Nabadda. Dhaawacyo ayaa soo gaaray ciyaartooyda kadib markii taageerayaal xanaaqsan ee ku dhufteen dhagxaan gaariga baska ay wadeen, walow la sheegay in ee dayacaad ee ka timid dhanka iyo weliba ciidamada ammaankooda sugayay ee galbinayay, sidaasina ee waxyeele ay kasoo gaartay ciyaartooy ee maamulka Koonfur Galbeed oo saarnaa baska kadib markii muraayadaha ay ku soo daateen. Waa kan mid ka mid ah ciyaartooyda ama maamulka ee maamulka Koonfur Galbeed oo sharaxaya waxa maanta dhacay.
Horta garoonka ka soo baxnay laba Cabdibilo amniga oo amnigeena sugayaan, amnigeena dayaceen. Midna waa naga hormaray, midna waa naga dambeeyey. Camar bilaana noo galay, dhalinyaro yar yar oo Galmudug taageereed ah jidka noo galeen, miraayadihii baska dhulkaa la dhigay, ciyaaryahan Malaayo indhaha beelay, Ismaashiin garwa ka jaban yahay. Qaar ka midna isbitaalka ku haynaa, kalkaalaan ku haynaa oo darjiinka hadda naawa la joognaa. Ilaa shan qofood, qaarna way jajaban yihiin, qaar way dadaqran yihiin. Malaayona ciyaaryahan Malaayona miraayadihii gaariga indhaha ka galay, isbitaalku joogaa. Hadda waxaan joognaa saaladan saarannahay.
Dhacdadaasi ayaa dhacday kadib markii soo ilaatay ciyaartii dhigooda ee Galmudug ee la ciyaarayeen guuldaro ay kala soo kulmeen. Ciyaaryahan ayaa goolkii hore ka dhalishay, islamarkaasi kubad dhinac laga keenay ayay ahayd, waxaana xigtay kubad kale oo koorno ama dhinac kalaad lasoo gamay ayaa laga dhalishay, balse goolkii saddexaad ee quusta ayaa laga dhaliyey. Sidaasina ayay noqdeen guuldarro ee lasoo kulmaan ciyaaryahanada xulka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hore ee u sheegtay in hal cadow ay leedahay oo ahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab, balse iminka ee Itoobiya kusoo biirtay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay Soomaaliya iska celin karto eena la dagaalami karto kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada iyo sidoo kale duulaanka dibadda ka imaanayo. Isagoona sidoo kale madaxweynaha hoosta ka xariiqay in dowladda Itoobiya aysan sheegan karin dhul Soomaaliyeed, ay ku maqan tahay dhul Soomaaliyeed dalka Itoobiya.
Maanta dhul laysku sheeganayo annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya Mustafa Cagjar oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ee Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Itoobiya iyo maamulka Somaliland ee badda ay galeen inuu yahay mid si weyn dowladda Itoobiya guud ahaanba ay faa'iido weyn ku qabto, islamarkaasina laga maarmaan tahay Itoobiya inay hesho bad, maadaama 120 milyan tahay, qeybna ay ka yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya, islamarkaasina ay muhiimad gaar ay u leedahay dhaqaalaha kor ugu kacayo. Sidaas darteedna uu soo dhaweynayo heshiiskaasi ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi.
Innaga deegaankeena waad ogtahay, xoolaha oo kale ugu badan waxay ka dhoofaan deegaankeena. Waxyaalaha ugu badan aynu cunno waynu soo dhoofsanaa. Marka wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii ala heshiis albaabada u fura shacabkeena, gaar ahaan deegaankeenna oo iyaguna ku cadiban dekad la'aanta. Qofka dowladda waa kii ra-iisul wasaaruhu caddeeyey, ra-iisul wasaare Abiy ka hadlay. Maaha ujeedadu in cid gaara lagu duulo ama la xumeeyo.
Deegaanka Buufo Ceelwareego ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, gaari nooca baska ee hoomeyda Soomaalida u taqaan dad shacab saarnaayeen ayaa miino ku qarxday halkaasi, ayna ku geeriyoodeen saddex ruux oo shacab ah, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaasina dadkaasi shacabka ee bartilmaameed u ahaayeen kooxda khawaarijta, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Aadan oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in kooxda gobolkeedu dhacay arxanlaawayaasha burcadiimeedka khawaarijta Al-Shabaab maanta dhibaatadaas xoogan ee bartilmaameedka shacabka ah ee la beegsadeen kadib markii ee furmaha dagaalka ee jab ay soo gaaray, mar walbana ay yihiin kuwa kusoo laabtay bulshada.
Intii dhaawacana Ilaah u boogadhayo. Maanta waxaa dhacday dhacdo naxdin leh. Dad masaakiina oo shacaba oo gaari hoomiya Qoryooley ka soo raacay magaalada Muqdisho soo socday ayaa qarax ay la beegsan nabadiidkii oo arxanlaawayaasha ah in gaari hoomiya oo ahaa dad shacab ay saaran yihiin. Saddex ayaa ku dhimatay, labana dhaawac weeye. Wuxuuna ka dhacay qaraxaasi Shaambood marka lasoo dhaafo dhanka Buufow Bacaad, dhankaas ayuu ka dhacay dhibaatadaas. Dad shacabe ayay ahaayeen, ayagaana lala beegsaday.
Ugu dambeyntiina, maanta war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa baaq dowladda federaalk Soomaaliya loogu diray. War-saxaafadeedkaasi qoraalka ah ee madaxtooyada Puntland ayaa ka dambeeyey kadib markii kulan ka dhacay madaxtooyada ee u dhexeeyey maamulka cusub ee Puntland iyo sidoo kalena madax hore kasoo qabatay xilal maamulka Puntland iyo dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgaradka Puntland. Laba qodob ayaana ugu muhiimsanaa war-saxaafadeedka. Kow, waxaa lagu sheegay in dhammaan shacabka reer Puntland ay noqdaan kuwa ilaaliyo dhisitaanka iyo weliba jiritaanka maamulka iyo nidaamka Puntland, islamarkaasina qayb ka qaataan horumarka maamulka Puntland. Sidoo kalena qodobka labaad ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkii madaxtooyada Puntland ee dowlad goboleedkaasi kasoo baxday in baaq ay u dirayaan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in aan La meel marin ama la gelin arrimaha masiiriga ah ee inta laga wada hadlayo ee Puntland khilaafkeeda iyo sidoo kale dowladda dhexe la dhameynayo in la hakiyo meelmarinta dastuurka ee federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa waxay ku imaaneysaa xilli weli Puntland ay tabaneyso khilaafka ama tabasho dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintanina waxay noqonaysaa Saciidan soo laabashadiisa ku dhegnaanshaha weli mowqifyadii oo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qabay. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabaadin iyo kulan kale oo xiiso badan.